Ku jira qalbigooda Gadabuursigu waxaa sidii weeyaan.
Oo fay Dhebal sugan dhehe fay annagu anaga maxaa casaa anaga ragga keena fay baawar celi waad aragtay, nimankii maxaa la yidhaha baawar musid waad aragtay, abriinkii reer Maxamedkii beri baa arkaysaa fay annagu anaga dagaal kusoo diyaar golnay fayo.
Inaad Aniga inaad may maqlaysaa?
Ah.
Aniga warkan iguma socda, waxay igu socdaan ku dhah Makaahiil iyo Habar Cafaan iyo Maxamed Case inuu dagaalka soo galo. May diiday anigu markaanay reedidib waxa intaa ka hooseeya diiday baan taaganaa, waan diiday. May maqlaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, taasi hadday dhici weydo oo arrintaasi dhici weydo, habad rasaasa qash kama sii karna haddaan nahay reedidib. Ciisaha waxaan dhahaynaa, waryaha ciisaha, halkaad u socotaa? Sayla halkaa umar wataa waddadii qaata. Halkaad rabtaa oo kale iyo tilmaamin, halkaa Boorima ka gal baan dhahaynaa, wataa Boorimaan dhahaynaa, ora soo birilqayso, soo boob. Marka ree Boorima lasoo boobon waxaan dhahaynaa, huunno abahaa kuwas yaad ku xisaabtamaysa ku difaacay haddaad u isdifaacin ayaa igu dhalay, saasaan ku dhahaynaa. Yaad ku xisaabtamaysaan dhahaynaa. Marka ma aabbaha baad ku xisaabtamaysa? Qarankaad ku xisaabtamaysa miya? No, unacceptable weeyaan, unacceptable weeyaan, unacceptable weeyaan. Sharciga iyo aqliguba iyo diinta Islaamka intuba ma ogolo inaan annaga dabka nalagu guro, Boorimana nalagu raaxaysto oo inagu dhahaan Suldaan Baadi iyo Suldaan Dhawed iyo Suldaanina Suldaan Saleebaan iyo Abshir iyo ciidanka booliisku cashuurta ha guraan, ciidanka booliisku cashuurta ha guraan, ciidanka Somaliland ee booliiskuna magaalada ha joogaan, militariguna magaalada dusheeda ha joogaan. Waxaas waxaan aqbali karna maaha. Aye, no, waxaanu aqbali karna maaha waxaas inadeero. Waar waxaanu aqbali karna maaha waxaas niyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, saan waxaa uga cadhaysannahay gefkaa la galay, saan uga cadhaysannahay Ilaahi unbaa noog. Haye, khalad weyn baa la galay. Haye. Haye, khalad weyn baa Gadabuursiga la geliyey. Rag Gadabuursigaana ka shaqeeyey.
Fay adigu fay Fay adigu waxaad diidan tahay inay reerku isdifaacaan baad diidan tahay oo dhulkooga difaacdaan.
Ayaan iska difaacaynaa.
Dee dhulka dee nimanka Etoobiya nagu soo gohaya ee maxaa la yidhaha dhul aan ahayn baan imanaynaa nimankaa le niman baa dee dhul imanaya.
Aawa Qarankii aawa qarankii difaacaya markaa?
Qaran ma jiro dee fayo, qaranka u baaba'ay, qaranka lagu kala tegay fayo.
Okay, haddii Jirin, maxaa cashuurta Boorama laga guranayaa?
Dee nimanka waa niman fayo, laakiin fayo caa waxay taagan tahay waa dhab, dhul bay taagan tahay fayo iyo niman Etoobiya kasoo gohaya.
Maya.
Xisaabta.
Aniga dhulkan aad ka shekeynayso waxba igama geline. War qarankii aawa dhulkan difaacaya?
Dee qarankii ma jiro fayo, qarankii ma jiro.
Hadduuna qarankii jirin, Boorama soo in laga dhawaaqa soo maaha maamul aynu leenahay si aan dhulkeena u difaacano? Itoobiyana loo taga soo maaha looga soo qaato saanad military?
May waxa ka horeeya fayo, taa waxa ka horeysa fayo, iminka arrinta fayo taagan in la idhaaho reer kastaba ciidankooga ha keeno horta nimanka
Waxaa waan kaa diidnay dee, diidnay, waxaa kaama yeelayna dee, annagaa soo raacayna ma ku dhahayba kuwan. Markaa waa kaa diidnay waxaa niyo. Ma nihin annagu ciyaala suuqiin, ciyaala suuqiin dhashoorya. Annagu ma nihin dad aqliga laga wasay. Waxaan nahay dad miirkooga iyo xuskooga qabo, intellectualisaan naho, rag iyo rabbiba le oo dagaalna wax ka yaqaana, nabadna wax ka yaqaana. Waanu kaa diidnay inaad nagu dhahdo adoo nin dhalinyara Booriman cashuurta ku bixiyo, Somaliland noqda, dhulna difaacda Etoobiya, rag Etoobiya. Aqligu halkuu kaa teganiyo, xusku halkuu kaa maray, waryaa? Garashadii halkay kaa martay, halkay kaa martay waryaa? In cashuurta Boorama laga ururiyo, reer Jilib laga ururiyana esanow la siiyaad rabtaa, annagana aad nagu tiraahdo dagaalama soo maa dhul difaaca. Waxaa noolama iman kartaan.
Fayo waxaan fayo Fayo waxaan dhegeysanayay qol reeduduba oo ay ku jiraan Axmed Silic iyo ninka la yidhaha Xariirad iyo ragga waaweyn ee weliba ninkan kale xagga nimaad ragga waaweyn.
Waxaas noolama iman kartaan.
Waxay dhaheen faahiyo reer Dudubka waa laga saaray bay dhaheen. Aan maqlaya arrinta waxaa ka jira qol baan dhegeysanay ragga waaweyn reer Dudub ayay ku jiraan oo ay ka hadlayaan, ay sheeg ay leeyihiin ninkaa faahiyo.
Markaad ma yaro doqon baa tahay, ma markaad ma yaro doqon baa tahay, ma TikToka afkaarta iyo fikirka la kala qabo iyo kala saxan baa qof reer lagaga saaraa? Reerka ma reer baa qof la soo geliyaa, qof laga saaraa? Adiga waxay ku lahaayeen reer Maxamed kuma taqaanaa madan WhatsAppkooga galay. Kaasi waa qarac bayba lahaayeen, ba reerka kama wadhanan bay ka war adiga.
Arrintaa maxaad kaga jawaabi kartaa adiga laftaada?
Dee Faayo, inaad horta Faayo, horta waan ku tahay nin mujaahidaa tahay, nin hadal.
Maan ani Taageeradaada meel iska dhig, kaagama baahni anigu taageereen anu anigu kubad ciyaaro.
Laakiin Faayo, waxay dhaheen haldoorkii waxaan nahay.
Eeg, fiiri. War fiiri, anigu kubad ciyaara mihi, anigu mihi Rolandaa la taageeraa iyo Liverpool ninka u ciyaaray ciyaari jiray ka tegay Maxamed Saalax. Anu sport man mihi, anu waxaad iga taageertay iska ilow.
May nin aftahana waa Faayo, nin aftahana baa too hadduu hadlo meel dheer meel dheer hadalkiisu.
War aniga aftahannimadeydana meel iska dhigo. Adiga waxaa lagugu haystay inaad reerka u dhalato qaraxta iyo in kale. Maxaad adu arrintaa ka leedahay? Reer Maxamed saasay lahaayeen adiga laftaada.
Dee Faayo, inaad arrintaa ma jirte, laakiin arrinta kale Xariirad iyo
Baad iila timiday dee.
Dee mayda arrin ay lahaayeen wey, waxay dhaheen Faahiye.
Waxaad iila timid uun laba ciyaalo, saddex ciyaalo oo reedidii oo TikToka soo galo, aqliga bisaduhu ku jira unbaad iila timid. Waxay ka hadlayaan anu waxaan ku moodayay qof aqligiisu meel dheer wax ka arki karo.
Imika imika Faahiye
Useless nimaad iila timiday, wax macnalaad iila timiday, wax saaxiib waxaa tahay ciyaal baby. Okay, ana ma jecli ciyaal babygaas oo kale. I don't like that behavior ciyaal babyga. Okay, ilay waxaan kaala hadlayaa waa mustaqbal ummadeed. Waxaanad igala sheekaysanaysaa waxaan iminka aad igala hadlayso kaa fikra dheeri baan nahay moogta. Okay.
Dee Faahiye, inaad imika adigu arrimaha socda waxay ahayd inaad tidhaahduun wargada gursi oo caawa qadi waxay taagan tahay dhul iyo qadiyad niman Etoobiya nii soo guhaya, reer reer isku abaabula, reer kastoo imika is abaabula ina xaggaa kasii diisid baa qolkaaga qol wuxuu ahaa Soomaaligu Gadaguursigu dhegeysto. Faahiyow, reer kasta oo soo abaabula inaad tira caawa taariikh baa qormaysa. Soo caawa nimankii reer tolka ahaa soo misitan hubkooga diyaar maaha. Caawa nimankii Bahawar Muuse soo hub soo bandhigi diyaar Ah.
Been baad sheegaysaa dee. Been baad sheegaysaa.
Seen u sheegaya, Faahiye?
Dee beenaalaa tahay, qof been ku nool baa tahay, been baad ku nool, been baad ku nooshay. Waxaad dhahdaa aan ku saxe, waxaad dhahdaa nimanka Makaahiil iyo nimanka Habar Cafaan iyo nimankan Maxamed Case ee futada waaweyn low ee Boorama ku raaxaysanaya lacagta haystow ee beenta ku noolow, hub iyo saanad Canada deegaankii reedidu si reerka loo difaaco. Taasaa saxa. Laakiinse beenaalaato kadaab baato, waxaad ku leedahay reedidu bay sugeen. Beenaalaatay, waad hoosaasinaysaa reedidu. Kadaab baa tahay markaa, beenaale kabihii nebiga cunay baa tahay oo kadaaboo been sheegaya. Been baad tolkay ka sheegaysaa. And I don't like beenta noocaasa. Anu waxaan ahay nin weyn oo tolkii been ka samayn karin, balse tolkay halkuu ka liitaan sheegaya si aana berrito hore looga adkaan. Waryaa, may maqlaysaa? Anu mahiisaada.
Fayo, anu horta waan kaa fikir duwanaa, laa waan kaa fikir duwanaa, Fayow. Fayow, beenna maaha. Caawa Bahawar Celi iyo nimanka la yidhaha Bahawar Muuse iyo Abreen iyo reer Dudubka caawa inay xeebtii joogaan oo hub haystaan.
Beenaale, beenaale, iska deg. Beenaale yahow, beenaale yahow, dadka hoosaasinayaa deg deg. Rag baad hoosaasinaysaa. Waxaa shalay tooda ragga ku hodooyin ee shalay lagu laayay dhalinyarta Gadabuursigaas Boorama dhexdeeda. Deg, been baad sheegaysaa. Kadaab yow, kadaabka kala jirin. Deg deg, beenaalaatee, kadaab baad, kadaab baad hoo. Waxaad intaa ka cararaysaa in hub la keeno deegaanka reedidu si reedidu berrito la dagaal u galo. Waxaad rabtaa in la laayo, waad hoosaasinaysaa. Ayaad ka hoosaasinaysaa inay dadku baraarugaan baad hoosaasinaysaa, inay dadku kacaan baad ayaad hoosaasinaysaa. Waxaad rabtaa inaad faan been iyo faataabug halkan la fadhiisato, hadhow markay runtu timaadana la jebiyaad rabtaa dadka. Kadaab weeyaan, waa kadaabnimo taas. Ma qaadanayno kadaabnimada noocaas. Yaa ma qaadanayno kadaabnimada noocaasa. We cannot accept. Marnaba ma aqbalayno beenta iyo khiyaaligaa, ma aqbalayno. Yaa ma aqbalayno. Marnaba ma aqbalayno, marnaba ma aqbalayno, marnaba ma aqbalayno moogti. Marnaba ma aqbalayno, marnaba ma aqbalayno. Qaranka difaac niyahow, waa lagu soo duulee. Qaranka difaac waa lagu soo duulee. Our people waxaad noola imanaysaa magaca jinka na weydiinaysaa, magaca jinkaas waad naga weydiinaysaa. Magaca jinkaad wax naga weydiinaysaa. You fucking idiot.
Haye, magaca jinkeeda wax naga weydiinaysaa.
Haa, warfaayo waan ku salaamanaya.
Soo dhow. Dee dagaal baa nala geliyey. Dagaalkaana waxaa la geliyey Bahabar Celiye Reedidub.
Haa.
Galayo waan iska fahansan. Ka waran halkana dadka waa
Faayo horta faayo naar horta mujaahid waan ku salaamay, faayo waan ku salaamay mujaahid. Faayo su'aal ku weydiinaya.
Soo daa.
Faayo horta naar waan ku salaamay, mujaahid waan ku salaamay kuleyba. Waa runoo dagaal horta adag baa lagu jiraa oo weliba rag furunta jooga, weliba reerkaaga reer Dudub nimankii adkaa iyo Bahawar Celidii iyo nimankii Bahawar Muuse iyo rag inta dee hubka hadda la arkayo iyo Abriinkii ragga caawa dee caawa kulaalaya ee jooga xeebaha ee weliba sita cabaysan baan ka hadlayaa. Faayo marka su-aasha ku weydiin waxaa faayo adiga reerkaaga faayo waa reeraha lambar wanka markay noqoto dagaal, caawana waa nimanka furunta adag jooga caawa ee nimanka Itoobiya kasoo goohaya u dagaalamaya. Adigana faayo xaggan waxaa tiri shalay waxaad ku dhegeysanay waxaa tiri Goon State baan raacayna, nimankii Tolkaana caawa waxay kulaalayaan maxaa la yidhaahaa maxaa la xuduuddii bay kulaalayaanoo waa ragga u horeeya dhimanaya, ragga horeeya dagaalamaya, xuduuddii bay caawa jooga. Marka faayo arrintaasi see isku qabanayaan adiga iyo cudbaadiye ahaana waxaad leedahay Goon State iyo Ciise waa walaalaheen. Nimankii Tolka ahaana caawa furuntay ku jiraan, waa ragga caawa furunta jooga. Caawa waxaan daawanaya ilaa iyo dhowr maxaa la yidhaha 10,000 oo nin bay caawa furunta ku joogaan. Marka fahaya adigina waxaa leedahay xaggan waxaa ka leedahay Ciise waa walaalaheen.
10,000 oo 10,000 oo nin ayaa furinta ku jooga.
Fahaya arrintaas Dee nimankii Tolka reer Dudubkii dee way iswacdeen.
Ma reedidu baa 10,000 oo nin furinta ku joogaan?
Haa, way soo wacdeen dhammaantood. Waa fahaya baawar celidii Dudubka caawa raggii xataa weliba la isku diraya gobolka Salal ee wada deganaa caawa waa walaal. Caawa xabadii sigaarka faayo ayay kala reebanayaan. Marka faayo arrinta waxaan ku weydiinayaa adigana waxaa leedahay faayo gobol state baan raacaynaa. Marka faayo bal arrintaas qabasiin nimanka Tolkaahana caawa jiiday joogaan. Aduu Alxasan Muraad waa la arkay dee oo jiiday caawa joogaan, waxay haayeen iyadii Bahawr labadii reerood u horreeyay qofka qaatay haayeen. Adna faayo xaggan waxaa tiri waxaan raacaynaa Goon State, Ciise waa walaalaheen. Bal faayo aduu arrintaa isqabasii faayo waan kaaga baxay.
Aan ku warrama haddaba. Anuu nin reedidi baanahay.
Sax.
Tolkay hoosaasin maayo. Ereyga hoosaasin ma taqaanaa?
Aad u weyn haa.
Tolkay been ka sheegi maayo, tolkayna hoosaasin maayo, war beena oo faanana halkan ka sheegi maayo. War tolkay dagaaluna diyaaru ahayn baa dhakada laga keenay, waana been. Wax tolkay u diyaari ma jiro. Ee Gedabuursigii beenta badnaa deegaanka ha is keeno oo qoryahooga ha soo qaato. Hadday waxay sheegayeen run tahay, hadday waxay sheegayeen ay run tahay, war qoriga iyo rasaasta deegaanka ha keenaan, qorigaa soo qaataan, dee ha yimaadaan furinta dagaalka. Haddii arrintaasi ay tahay weeyaan arrin jirta, haddayna jirin soo maaha. War annagu dagaalami mayna, xuduuddaan u banaynaynaa niyo Boorama nimankaa galaan ciisaniyo.
Ninkii baan su'aal weydiinaya, soo ka Cali Xaamid Jibriil lahaa dadku waa walaalo, wax balaayaa ma jirto, soo kii ka sheekeynaysaa?
Haa, horta inaadeer Dheemaalow, horta inaadeer
Ma dadkaad markaa dab gelinaysaan inadeer?
Inaadeer Dheemaalow
Igu sameeyay baa sidaa kala Morgan xarunta Hargeysa.
Ay, inaadeer horta Cali Xaamid Jibriil horta waa shaksi, weliba waa shaksi markuu Boorama caawa ma iman karo, dil buu ku xukuman yahay. Qof kastoo gadaguursi arka Cali waa la dilaya. Anagu xataa reer Axmed haddaan nahay magtiisi xataa waan ka dhaafnay qofkii dila dhammaan gadaguursi anagu mag ba kuma lihin, anuu horaan u sheegnay. Oo Dil buu ku xukumay Cali Xaamid Jibriil dee gadaguursi dil bay ku xukumeen dee.
Yaan dilaynaa. Markaa macnaheygu waxay ka dhigan tahay ninka waalan noo dilo oo magta na siiya. War waxaasi waa firin hindi. Ina Xaamu Jibriil maxaan u dilaynaa lagu sameeyey ina Xaamu Jibriil marka reerkiisuuna qori soo diyaarin uuna soo gurmay. Warna Ciisaad isaysaana, Ciise waa imanayaa baki isdifaacniya warkan ka baxo, anagu wadadaan u banaynaynaa inaadeer.
Dee horta eeg.
Hindi weyn inaadeer, waxaas waa firin hindi.
Mayde eeg horta faayow inaadeer horta waxa Soomaalida waxay tirahdaa faayow, baasha Soomaalida waxay tirahdaa baasha faayow horta waa loo kala horeeya, deegaankana loo kala horeeya caawa ninka.
Markaa sabab baa deegaankayga dagaalka loogu sameeyey, noo sheeg.
Dee faahiyo adigu waxaad degan tahay Xariirad iyo tuulooyinka hoos yimaado oo dhan, Aroos.
Maxaa korgareynaya dagaalkan markaa?
Afarta jihoba dee faahiyo adigu afarta jihoba waad degan tahay, Xariirad iyo Aroos iyo dhammaan tuulooyinka hoos yimaado oo dhan.
Dagaalkan cidiina gelisay dee ha hadasho dee.
War ciddii dagaalkana gelisay, ila dagaalkan dagaal uu reer Dudub sameeye maaha. Dagaalka uu reer Dudub sameeyo dee waanu ka tashan lahayn. Haddaan dagaal annaku rabna Ciise, annagaa hubkayga ciidankayga diyaarsan lahayn, kadibna markaasaan dagaalka geli lahayn. Oo dagaalkan maan maydhkii raggu soo sameeyeen daaha dibadiisa laga soo sameeyey, Boorama u gubanaysaan ku dhahniyo. Wallaahi Boorama u gubanaysa, bilaahi Boorama u gubanaysa. Wax aanu aqbali karna maaha dagaal annagu aanu samayn. Raggii dagaalka sameeyey ha yimaadaan deegaankanu, ha difaacaan, ha yimaadaan Makaahiil iyo Habar Cafaan deegaankan niyo nimanka Maxamed Cafaan deegaanka ugaa soo galaan.
Faayo mid kale.
Waxaana taahayn annaga nama maraysa, brother.
Faayo mid kalena way jiraanow, mid kale Faayo kuu ballan qaadaa jira. Horta Faayo waxaa tiri anagu reer Maxamed haddaan ahay, kuwa bari deganaa, kuwa xeeb iyo kuwa baki deganaaba waan balan waxbaan isweydiino. Beri waad arki doontaa jabhadeedii iyo ciidamada iyo hubkan wadano. Beri waan soo bandhigaynaa Faayo, meesha la yidhaha Gab la yidhaaha Lugayo hoosteeda, tuulada tuulooyinkan deganaa soo bandhigaynaa. Beri waa Faayo horta arki doontaa dagaalka. Faayo aad adiga reer Dudub reerkaaga iyo Bahawar Celiya dhammaan inta xagga diyaar u yihiin. Faaye annagu dagaalkan waan la galaynaa, diyaar baan nahay, waan isdifaacaynaa, degaanka waan difaacanaynaa.
Ma aaminayo ilaa la yimaadaan ku dhah.
Faayo. Ya.
Aniga ilaa la yimaado. Eeg, aniga ilaa la yimaadaan ku dhahay deegaankan habeenkii xala tegey.
De in waxaa ujeedaa Faayo in la yimaadada.
Faahiyow, jooji dagaalku wuu bilaamay ee furintaada ku toos, aabbaha iyo furintaada iyo eygaa tahay boos qaraamiyow.
Dee Faayo aduu waxaa tahay Faayo aduu nin Faayo aduu waxaa tahay nin baba Faayo aduu.
No. Boorama lagugu imanaya, waa lagu wasayaa dad boo imin weyda Xariirad. Wallaahi.
Faayo aduu waxaa tahay.
Waryaa, waryaa, inaad mudiga galdee, mudiga gal inaadeer, waan kaa diiday tane, tan waan kaa diiday inaad mud gal. Aniga nin Boorama iigu raaxaysanaya dagaal ima gelin karee. Waan kaa diiday qaraamiyow. Waa inaad qoladaadii oo hub sidata aad keentaa furinta dagaalka. Ma keeni karti soo maaha? Mididaa aan hayaan ku marinayaa, taasaan saa kuu marinayaa. Tuug iyo adaa igaga daran Ciisaa sheegaysa markaa. Adaan ku qarayn, adaan ku qalayaa, wallaah adaan ku biraynayaa. Gaal yahow gaal ku dhalay, adaan ku biraynayaa. Sabab waxaa tahay kansar baa tahay raba inuu igu dhex noolaado. Waan ku jaraya, adaan qoorta kaa goynayaa. Wallaahi bilaahi tallah, ima odhan kartid wasakh yaho dagaalka gal, ana Booramaan fadhiyo. Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga. Haye, waxaa ilama iman kartid. Do you think I'm stupid? No, stupid me. Laba aftada ka was. Bastard. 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 Kaama yeelaya waraa waxaas. Wallaahi aanan kaa yeelayn. Oo bilaahi baana kaa yeelayn. Watullaahi baana kaa yeelayn. Ilaa intaa dagaalka soo galayso. Haye. Haye. Wallaahi aanan kaa yeelayn. Maanta Boorama. Boorama waxa lagaga sheekeynaya mataqaanaa? Nabadda la ilaaliyo. Waxaana lagu leeyahay dagaal baa ka dhacaya. Nabadda la ilaaliyo. Nabaddu ma nabadda Boorama markaa? Nabadi mata Boorama markaa? Nabaddu ma jaamacadda Camuud iyo iskoolka Camuud iyo hodheelka Rice iyo hodheelka Safari miya? Intaaba waa la gubayaa markaa. Doofaar iyo doofaar ku dhalay. Intaaba waa la xidhayaa. Jaamacadda waa la xidhi. Labada hodheelna waa la xidhi. Ayo ay ku dhalay. Dagaalkaa lagu soo gelinaya. Hadday taasi dhici weydo, hal qof oo reer ma dhimanayo. Waddadan Ciise u banaynaynaa. Haddaynan Habar Cafan dagaalka soo gelin, oo Makaahil dagaalka soo gelin, oona Maxamed Casar dagaalka soo gelin, ar waddadaan u banaynaynaa reer Dudub haddaan nahay. Dagaalkaad sheegaysaan ciyaal iyo ciyaal ku dhalay. May maqlaysaa waryada? Waddadaan u banaynaynaa. Walaada ma maqlaysaan? Dhagaha furta.
Waxba ku 5000 oo qof ugu horeeya dhimanaya wareejidii bay ku leefayo. Gadabuursiga waxa way soo qoray.
War dadka la raba in la laayaa waaba annaka badee.
Dee haa, waaba ka dhab Gadabuursiga waxa imika soo qorayaan dee.
Dee haa.
Qoraal kaliya ma wax ficil ba.